Walaashay ninka qaba soo dumaashigay maaha, see ula macaamili karaa? Macnaha diiniyan maxaana looga baahan yahay? Macnaha ma inaan iska qariyo?
Ma adiga Najmaa, ma adiga Najmaa mise aniga?
Anig anoo gabara.
Okay, walaashaa ninka qaba macaamilka idi dhex mari kara waxa weeye adiga iyo walaasha baa macaamil idi dhex mari karaa, laakiin walaashaa ninka qaba iyo adiga macaamil ma idi dhex mari karo. Hadduu hadal yahay, hadduu contact yahay, hal waqti baa macaamil idi dhex mari karaa. Markii xaalad baa'iya ay timaado ama geeri ay timaado baa la hadli kartaa, ama xanuun yimaado ama qofka la waayo waa dhihi kartaa. Waxa weeye sida dee ma garanaysaa maamuuska ama nidaamka ahayd waa waxa weeye waa ula xiriiri kartaa. Laakiin confrontation kale oo idi dhex mari kara, xataa haddii walaashaa guriga ay ka maqan tahay, kuma banaana ninka walaashaa qaba asagoo guriga joogo guriga inaad joogtid, haddii idanka aysan walaashaa lahayn. Macaamilka idi dhex mari kara waa kaas.
Ma walaashay inay iyada amarto mase waa diiniyan?
Waa diiniyan weeye. Dee ninku adiga kuma qabo, walaashaabuu qabaa.
Oo ninka qolkaasu ku jiraa, ana qolkaana ku jiraa, maxaa iska galay?
Maxaa laba qoloo isku dhegan waxa way ka qabanaysaa? Adigu guri ma lihid miyaa? Guriga hooyada aad.
Oo anigu hadda guri dumaashigaya joogaa, markasta waxaan isla cunaay.
War guriga hooyada aad, maxaa ku fariisiyey?
Aniga maanta anoo diintiina og, ninkaygana og, haddana maanta niyaddayda ima siinayso inaan dhaho qof gurigayga ka joog. Ma i siinayso niyadda. Waa xijaabanayaa, waa iska ilaalinayaa, public-gaasuu fadhiisanayaa, afkaasuu ka hadlaya, afkaasaan ka hadlaya. Muhiim maaha qol miyaan la gelayaa qofka. Mideeda kale, haddii ninkayga aniga hadda waxaan kusoo doodnay, ii sheegay aniga gurigayga, wuxuu yidhi aniga gurigayga haddii aan ka maqanahay uu nin imaanayo waa inay la socodsiiyaa. Cabdisaxa ka doodayna moogtahay, waa inay la socodsiiyaa. Waxaan ku idhi aniga maa adoo maqan inta kusoo waco ku dhaho hebel baa guriga imaanaya, see u aragtaa? Waayo aniga guriga waxaa ka ahay. Mideeda kale, aniga marka afaarahaas laygala hadlayo, aniga waxaan dareemayaa qofka inuusan igu kalsoonayn.
Maya, inaadeer, kalsoonida iyo waxaas maahan. Asagoo qofkaadi kuu kalsoon. Anigu weligay hadda odaygayga imuusan dhihin Faaduma.
Elman waa ku salaamay.
Inaadeer, weligay hadda wiilkay qabo weligiis imuusan dhihin Faaduma gurigaada, gurigeena yaa imaadaa, yaa kusoo wacay, weligay imuusan dhihin. Laakiin aniga Faaduma ahaan xagga iska ilaalinayo dembigaas idilka cararaayo, ma fahamtay? Laakiinse wixii waaye waxaaba lagu leeyahay gurigaaga ninkaada oonsan ogeyn qof kaleeto oo nin iyo naagba ha soo gelinaa lagu leeyahay. Laakiin gabadha waa bahalkigii, gabar waa gabadh caadi ah, waa walaasha, waa adigoo kaleeto. Laakiin nin rag inaad albaabkaada ka furtid oo soo gelisid, ani Faaduma ahaan wixii waayo different aan u arkaa.
Marka hebel baa maqan, hebel baa maqan, Najmoy wac oo u sheeg hebelaa imaanayo, kaala iga dhaadhiciya. Aniga marka war aniga qof nool oo soo socdo ani gurigayga ka joog ma dhahayi. Sal calaa nebi.
Maantay kaba soo qaad Najma, halkaa iska dhig. Aniga nin baan ahay. Maantay gurigayga oo gabadha xaaskayga ay degan tahay, Najmo intaan soo kaxeeyo, Najmo laba qofa waxaan nahay waxa weeye ilmo adeera. Kaba soo qaad haddaan soo kaxeeyo xaaskayga ka maqan Najmo, gurigayga bilaa amar ma keeni karo. Macnaheedu ma aha inay xaaskayga aysan ogoleyn, macnaheedu ma aha inay masayraso, laakiin sharciga ay banaynayn. Sabab sharcigu iigu banaynayn waxa weeye, Najmana waa sidoo kale waaye. Gurigaaga waa hoygaaga, waa huggaaga waaye. Xataa haddii uusan ku oranin ninkaagu, xataa hadduusan ku dhihinin ha keenin ama keen, hadduusan ku dhihinin, sharciyan adiga kuma bannaana. Marka haddii adigu go'aanka aa qaadanayso, go'aanku qofka asaga iskale. Waxa weeye dunidan dee Fircoon baa soo maray oo cid ka madax adkaa ma jirin. Waxa weeye halkaanu wuxuu la taagnaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Sharcigu qof ka weyn ma jiro. Hadda aniga haddaan idhahdo sharciga anaa ka weyn, dee dembi baan gelayaa. Marka Najma, sharciga kama weynid, iimaanka Allah kaa qaado. Or guriga ku soco siidaa idhahda.
Waayahay, sharci diinta, diin baa hadda igula meeraysateen, waxna waa diin.
Astakfirullah, Ilaahay horta Ilaahay ka baq, Najmoy.
Waxna waa No, Ilaah waa ka baqayaa dee. Waxna waa diin, waxna waa dhaqan. Horta diin ma isku haysano, diin ma isku haysano. Waxa aniga hadda sheekada ay ku bilaabatay aniga Faadimo ka doodayna waxay ahayd, war aniga wax kasta waa ogahay diintu ay aniga iga reebtay ina saartay, waa la socdaa, laakiini Soomaaliyaan ahay, dhaqanaan leenahay. Aniga maanta Elmanoo gurigayga kusoo socdo ma dhihi karo waraa gurigayga ka joog, ma dhihi karo, anoo og inaan xaas ahay, anoo og Inaanan ninna gurigayga kusoo dhaweyn karin. Ii sheegay ninkayga ama ha jooga ama ha maqnaadee.
Reasonka kuu diidaya inaad dhihi kar Elmanoo gurigayga hemaan waxa weye, ii sheeg muxuu yahay?
Waxa ii diidaya waxay tahay, Elman waa aniga walaalkay. Macnaha kama dhigna aniga Elman inaan falfalxumo samaynayno, inaan gogol dhaaf samaynayno. Waa qof walaalkay, wuu isoo booqan karaa, jidkuu mari karaa, wuu isoo salaami karaa. Elman hadduu aniga og yahay in lay qabo, mu asagu iga leexdo?
Maya, Najmoy, waa ogahay. Fiiri, aniga kaama leexanayo. Fiiriya, aniga haddaada yac adigu aada waxa iska ma fiiriya, fiiriya, aniga haddaada adigu aada yac iska oran qofkan, yac haddaada iska oran, dee kaama leexanayo. Waxaa la yidhi lax walbaa shilinka dhigtaa waxa weeye lagu qolaa. Anugu guriga meli, adaa iskale. Aniga dayf baan ahay, marti baan ahay. Gurigan inaan imaado iyo inaan imaan go'aanka adiga iskale, aniga meli. Marka adigaa la rabaa inaad tiraahdid ninba ay qabaa, qasab maaha gurigaaga inaan imaado.
Aniga okay, guriga aniga dhex taaganahay. Aniga neef dhagta inta lasoo qabtay la keenay ma ihi. Gurigan aniga mas-uul baa ka ahay, waan leeyahay, ma garanaysaa?
Macnaheedu ma aha, Najmo, wax yar Najmo walaal, wax yar aa ku fahansiiye.
Listen.
Macnaheedu ma aha keligaa inaad ma Asaguna ma samayn karo.
No.
Sharciga labadiinaba wuu wada xadidaya, keligaa ma aha.
War sharci cid ku dhaqanta maaragta adiga niyo.
Ma sharciga de qofkii Ilaahay ka baqaya haa. Okay, ninkaa ku qaba waa maqan tahay, gabar buu guriga keenay. Gurigaagii adiga adi fiir, gurigaaga waa dharkaaga, waa huggaaga waay. Gurigaagii buu keenay, fadhigaagii baa ku fadhiisatay, sariirtaadii bay waxa weeye ku fadhiisatay, weelkaa wax ku cabi jirtay bay wax ku cabi jirtay. Muxuu kuu qabaa? Maxaa kuu qarsoon? Ii sheeg waxa kuu qarsoon, ii sheeg.
Ma gabadha muxuu ka hadlay?
Haa, gabadha haa. Gurigaagii buu naa keenay baa ku idhi. May maqashaa?
Waa ku maqlaa, Elma.
Maxaa kuu qarsoon marka? Ku soco.
Abow. Aniga gabar guriga hadday timaado, macnaha aniga niyaddayda kuma soo dhacayso qolkaagay gashay, ninkaagay wax la samaynaysaa. Waa qofna soo salaamay, waa qof ama isaga u socday ama aniga ii socday. Muhiim maahan in aniga layga amar qaato naagtaa ma imaanaysaa guriga la dhaho. War guurka xabsi baa ka dhigteen idinka. Sal calaa nebi.